Sheekh Mustafa ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anigu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay Israa'iil ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland iyo inuu khudbadii Jimcaha kaga hadlay. Nin maan dhegeysan dhalinyar fara badan oo Sheekh Mustafa mataqaanaa commentiyo aflagaada ah iyo qaar muuqaal la sameeyo aad yani barashar badan uu ku hayo oo sheekhii aflagaadeynaya arkay. Waxaa isiri bal khaladku sheekhu leeyahay iyo dhalinyarta reer Somaliland waxa u xanaaqday bal soo eeg iyo siyaasiyiinta ka daba hadlaysa sheekh. Wallaahi bee kuu sheegi ma markii aan soo dhageystay. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hal khalad oo sheekhaas ah ku qabsado amba hal khalad oo sheekhaas mataqaanaa aan kelmad uu leeyahay aan kaga hadlo oo ay dhahdo sheekhow sidaa maaha, waa ka waaye. Wax kastuu ka hadlayaa sax wey. Dadkaygii iyo shacabkaygii iyagana doonista dal inay helaan oo mataqaanaa dunida ay wax la qaybsadaan baa qalbiyadooda ku jirta. Culimadeennuna mataqaanaa waa dad aragti dheer leh. Kulliga dhalinyaraa nahay, inaga aragti dheer, wax badan dunida usoo joogay. Culimadu mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa waxay sidaan dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayay sidaan. Ummadina waxa ay ku badbaadaa waxaa weeye intay culima dhex joogto. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa si degan u dhegeysto caadifadda aa meel iska dhigtid, wax badan baa iskaa bedelaya. Sheekh Mustafana inaa kelmad ku celin xaq inoogama mudna, waa sheekheeni, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegeysata. Ilaahay ha laga cabso, ilaahay ha laga cabso. Oo mataqaanaayey waxaa idhaa garan maayo wallahi. Subxaan Allah, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allah.
Waa wiil dhalinyaro ah oo la ilmeeyey qaladka lagu haysto Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa waxa uu ka hadlay oo uu si buuxda uu markaasi uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in ay markaasi dal madax bannaan ay ugu aqoonsatay Somaliland. Tan iyo markii Sheekh Mustafa uu hadlay, baraha bulshada dood fara badan ayaa isla qabsatay, guuxa isla qabsaday barihii bulshada. Dadka qaar way kasoo horjeesteen, halka qaarna ay taageereen. Laakiin inta badan inta taageertay oo wiilkan dhalinyarada uu ka mid yahay ee uu la ilmeynayo sida aad arki kartaanba ayaa ka mid ah. Laakiin kuwo qaar oo caloosha ka bukay ayaa sheekhii aflagaadeynayay, baraha bulshadana ka soo caayay sheekha. Sheekh Mustafe oo loogu wada gafay khudbaddii jumcihii uu ka jeediyey ee uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland. Wiilkan dhalinyarada iyo weliba dad kale oo la mid ah waxay runtii ay sheekha ay u qireen in wax walba oo uu sheekha uu ka hadlay afkiisana uu ka sheegay ay yihiin wax sax ah oo jira, qaacido jirta, waa arrin jirta oo dhab ah ayuu dhahay. Sheekhana waa uu ku raacay oo isaga ka mid ma aha dhalinyarada kasoo horjeesatay sheekha ku aflagaadeeyey. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa wiilkan dhalinyarada iyo weliba dhalinyarada kale ee la midka ah ee runtii la damqaday dadka arrinkaa sheekha ku haysta la murugooday. Soo dhawaada, waxaan rajeynaya in dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad idin mahadsantiin. Sheekh Mustafa tan iyo markii uu ka hadlay aqoonsigii Somaliland waa lagu wada dhegnaa, dadka qaaraa xitaa baraha bulshada ka caayayay, aflagaadeynayay. Laakiin wiilkan dhalinyarada aad arkayseen aynu soo wada daawanay, weliba dhalinyarka oo la mid ah oo aqoonyahan ah, sheekhaasi wax walbo oo uu ka hadlay in ay sax yihiin ay markaasi sheegeen, wayna qireen. Waxaan rabaa marka in aad ila daawataan wiilkan dhalinyarada kale ee la midka ah ee ka hadlay arrinka, sheekhana ku raacay arrinka. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Somaliland oo Ilaahay idinku dhaariyey, Sheekh Mustafe kuwa wax ka sheegaya ee Hargeysa, Burco iyo Boorama iyo meel kasta idinla jooga, Ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun maanta leh qadiyadeenu ka hor yimid, ma kuwaasaad idhihi rabtaan waa Soomaali asala oo reer Somaliland? Ani waa idinka diiday, ma yeelayo taas, igama dhaadhicin kartaan. Ta keliyaan ogaha waxay tahay in 3 milyan oo Oromaa idiin soo gashay, af Soomaali laydinla bartay, isma koontarooshaan, iskama warhaysaan, Oromaa dabada idinka riixaysa. Waraa wiil Soomaaliya nadiifa, islaam ah, xalaal ah, isirkiisa Soomaali yahay, dadka waqooyiga la yaqaano yahay, afkaa kuma hadlay. Sheekh Mustafe oran maya qadiyadeenu ka hor yimid, macquul ma ah. Sheekh Mustafa qadiyadda ka hor yimid ii sheeg, khudbadiisa toos u dhageysto, khudbadiisa horta ha ku dhuuxdo. Khudbadda Sheekh Mustafa qof kastoo Soomaaliyeed waraa dhuuxay taabatay, ruuxii muslina, ruuxii islaama, qadiyad iska ilow. Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlaya diin buu ka hadlaya. Isweydiinta badan baa marka waxay tahay, Sheekh Mustafa ummadda Soomaaliyeed xaguu kaga jira waa taqaana. Koonfurna ma aha Sheekh Mustafa, waqooyina ma aha, galbeedna ma aha. Ummad waraa muslimiinoo 2 bilyan oo qof oo caalamkan ku nool ayuu ka mid yahay, aqoon-yahanada ugu sarreeya taariikh, diin, aqoon maadiya, aqoon nooc kastaba ugu sarreeya ka mid yahay Sheekh Mustafa. Inta ugu badan annaguna qarash gareeyaa Soomaalida ah oo af Soomaali buu ku hadlaa, laakiin hadduu luuqadaha internationalku yaqaan, Ingiriis waa ku hadlaa, Carabina waa ku hadlaa, hadduu luuqadahaas ku hadlaya Sheekh Mustafa, mufti waxaa loo aqoonsan lahaa muslimiina, muftida muslimiinka ugu sarreysa loo aqoonsan lahaa. Laakiin walaa Sheekh Mustafa booska intaa la eg caalamka ka haysta iyo aqoonta ayaa maanta waxaa taagantihiin saanu u hadlay, saanu u hadlay. War inaad kasoo hadal celisaan maaha, aanu xaq xaqdarro Sheekh Mustafa waan garab taaganahay. Kuwaan leh Sheekh Mustafa qaldanna, Oromaa tihiin, Axmaaraa tihiin, Tigreebaa tihiin, Cafar baa tihiin, xadka laydinku celinaya. Warar reer Somaliland wallahi iskama warhaysaan, waa laydiin soo galay, Etoobiyaan baa idiin soo dhexgalay, waaba laydinka akhrisan karaaba. Waayo dad Soomaaliyeed oo indhala weligay ma arag, waa indhala idiin saa ka badan, waa caadi, waa indhala idiin. Maalin dhawaad waxaan arkaya gabadh Soomaali u eg, calanka Somaliland shahaadka ku qoran yahay, saa u ruxayso, faraxsan, enerjiga mooraalka ka muuqda, ictiraaf ku faraxsan. Markii dambe kulaha Oromaan ahay, saa naga daaya, iga baqa. Kuwa imika Sheekh Mustafa caaye inaysan Soomaali ahayn waa ogahay. Kuwa Sheekh Mustafa caaye af Soomaaliga nadiifta ku hadlaaya ee qaarkood xataa gabayadii hore kuusoo daliishanaya, qaarkood diinta kula galaya, Soomaali ma ahan. Ama caan ahow ama caan yaadan ahaanin, dadkan reer Somaliland oo influencerada idin ah ee dabada idinka soo riixaya ee shucuubtiina kicinaya kala go'itaanka, qofka qadiyadiis waan go'ayna waa dhihi kartaan, waa wax macquula wey, adduunka waa laga dooda, waa la wada hadlaa, waa la isficlaa, laakiin qof ruux Soomaaliya saa uma hadlo. Sheekh Mustafa qofkii wax ka sheegay war afka qaloocanaya, wallahi afka qaloocanaya, billahi afka qaloocanaya. Waraa Sheekh Mustafa ka hara, qadiyada kale ka hadla. Oromaa tihiin, kuwiinan xadka kasoo gudbay waa idiin garanayna. Reer Somaliland oo idinkana ummadiini nadiifta eed la soo baxa ee ruuxa Soomaaliga waraa xataa Sheekh Mustafa wax ka sheegay is dhaho, yani waxaa qabanaya iimaanka Soomaalinimada, iimaanka muslimka qabanaya. Laakiin nin Oromaa ama nin Tigray ama nin Axmaar ama nin Cafara oo Etoobiya kaa soo galay iimaan qabtaba malaha. Iimaan Etoobiya wuxuu rabaa inuu foosto soo riixo, ummadan Soomaalida madax isku geliyo, Sheekh Mustafa cimaamada laga tuuro, loo arko dadka loo kala waraa. Sheekh Mustafa markasta waa dadka, xataa haddii madaxweyneyaasha Soomaaliya ay dhahaan, madaxweyneyaasha Soomaalida ka jira ay dhahaan saa isaa ka daa, keliya wadadiisa la raaco wey. Ninka heerka annaga noogu jiro ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa waraa ummad Soomaaliyeed oo 50 milyan, 40 milyan oo qof gaaraysa ayuu u yahay, maxaa la dhahaa, mufti marka muslimiinta laga soo tago. Ninka heerkaa noo jooga idinka maanta wax ka sheegaysaan, wallahi hataa lagu kala harin.
Sheekh Mustafa Ismaaciil markuu hadlay, qolooyin baa weerareen. Xaggee bay kasoo jeedaan baas leedahay? Yaa kuu sheegay? Reer Somaliland bay kasoo jeedaan, xaqiiq wey. U fiirso bal horta hore, reer Somaliland inta badan waqooyi iyo dhankan kaleetoodoo dhan Ogaadeen iyo culumay soo saaraan sida saxda ah. Culuma meeshaas kasoo baxdo, magac leh, miisaan leh. Dhankan koonfurna culummada waa lagu ikraamaa, waa lagu difaacaa, amarkoodana waa lagu qaataa. Markaad u fiirsato, yacni culummada codkooda inta badan uuna soo gaaro oo joogaan waqooyi, joogaan Somaliland ha joogaan, Ogaadeen iyo ilaa iyo Kenya dhinacdaas joogaan, codkoodaana soo gaaro. Aad baynu u jecelnaana, u dhegaysanaaho, u ixtiraamnaaho, u difaacnaaho, ma garanaysaa? Hadday mar soo booqdaan dhanka ay koonfur yimaadaan, saf baa loo soo galaaho, garoomo badan baa loo soo buuxiya, ma garanay? Markaad u fiirsato dhanka kaleetoodoo qeybta maafiyada Roma hoodkeeda yaa noogu jiro? Dhalinyaraa noogu jirto, way howl galaan. Yaa howlgeliyo? Culamo waxaa howlgeliso laga soo saaray gobolka reer Somaliland. Marka
Haddaynu nahay Koonfur, culummadeennuna waynu jecelnahnay, waynu ixtiraamnaa, amarkoodana waa qaadanaa, garanaysa, waynu difaacnaa, laakiin dhankan.